Saacado kooban oo qura ah ayaa inaga xigta kulanka adag ee u dhexeeya labada kooxood, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Kulankani waa kulan aad u adag. Sidoo kale waxaa la isla soo gaaray finalka, iyadoona markaasi galabta ay ku loolamayaan Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Bal haddaba adiga muuqaalkan daawanaya, Galmudug ama Hirshabeelle, tee u rajaynaysaa guusha?
Marka annagana waxaa idinkaga badinayna kuu sheegaa lix saddex inaad la imaanay, saddexna aan idin saaranayno. Marka barxadda inoo ballaa, saaxiib, kubadna.
Shay inshaaba caley ciyaarta annaga waa ku soo waxa weeye, ma garanaysaa, in muddaan soo wadnay. Haddii nagala badiyana waa okay, haddaan badinana waa okay.
TV Warlalis waa soo dhaweynaa marka hore, walaalkii Cabdisalaamna waa soo dhaweynaa oo iga soo horjeeda taageeraha Hirshabelle. Marka waxaan dhihi lahaa runtii haddii aan horta ciyaar waa banooni, waa kubadda, waa caddi madow sida hore loo yidhi. Runtii aniga runtii waxaan aaminsanahay maanta horta inaan badi doono insha Allah. Guul darana horta qof ku tashanaya ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa Galmudug, maadaama xoogaa noola bootay oo la dhahay gabdhahan ila siinaa, waxaan dhihi lahaa anagana gabdha anaga way noo joogaan. Mideeda kale gabdhahena ayaa ni difaacaya, madfac kaare hobi GB ambagaase bebeshe sar 80 dhaawac male. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhahena qoryahay kala yaqaanaan, waa gabar ku difaacaysa, ku dagaalamayso.
Horta macalin, aniga waa dhawa maadaama taageera Hirshabelle aan nahay. Anigoo ah horta saaxiib macaan, horta waxa la dhaaro wax la sheega soo maa. Adiga intaa sheegtana waa maqle, inkastoo intaas aad tiri annagana xabad kuma dhaanno. Maanta haddii hub ay tagto farxadda waa wada taagannaha, laakiinse banooniyo taagantaa meesha. Haddii maanta nasiib aad nooga badisidna waa quusanayna, haddaa kaa badinana quuso, bacdaada hore u qaado. Marka annagana waxaa idinkaga badinayna kuu sheegaa lix saddex inaad la imaanay, saddexna aan idin saaranayno. Marka barxadda inoo ballaa, saaxiib, kubadna. Marka macalin, horta kubaddana waa sida aad sheegta, saadaalinteeda annaga xabad kama dhihi karno, laakiin annaga saadaalin waan iska bixinayna maane. Haddii rigoore ay tagtay, haddiiba dhexda isaga badiyo, waxaan waa koob.
Aniga magacayga Ciise Cabdi Warsame ayaa la yidhaahdaa. Waxaan taageersanayaa Galmudug. Waxaan aniga rajaynayaa maanta in ay soo baxdo Galmudug oo ciyaarta inay ku maanta waxaan jeclahay inay badisaan jeclahay, because xulal badan ay la soo ciyaartay, in badan ay waxa weeye soo halgamtay. Marka waxaan leeyahay effortiska iyo dadaalada xagga ay ciyaaraha Galmudug ay ka gaareen aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Marka inay maanta noqdaanaan rajaynayaa group of successful of the play between Galmudug and Hirshabelle State. That is I am really proof to be successful play. Maanta inaan waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ciyaaraha ku guulaysanayo, waa ku faraxsanahay. Qof walba waxaa la yidhi rajadiisa asagaa wata ayaa la yidhi. Marka man shaba calaa shayin shaaba caleyh. Ciyaarta annaga waa ku soo waxa weeye, ma garanaysaa, in muddaan soo wadnay. Haddii nagala badiyana waa okay, haddaan badinana waa okay. Ciyaarta waxaa la yidhi sideeda allacib laha xadun wa nasiib. Ciyaarta waa nasiib, laakiin annaga rajada aan qabno waa rajo fiican oo buuxdo oo aad u dhammaystiran waayaan dhihi karnaa. Waxaan rajaynaynaa maanta inaan koobkaas Galmudug ugu dabaaldegi doonno. Caabud waa hadda ka hor koob ayadaa noo qaaday, kanna waxaan jecelnahay maamul goboleed inaan qaadno. Saas aniga rajaynaya insha Allah haddii loo yidhaahdo.
Xaawo Cabdikariin Xilkas, muuqaal baahiyaha Warlalis TV, magaalada Muqdisho.